Dadka reer Jabuuti ayaa saaka oo Jimco ahayd u dareeray goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtinimo oo saaka si rasmi ah uga furmay waddankaasi Jabuuti. Dad gaaraya ilaa 215,000 oo ruux ayaa loo diiwaangeliyey inay ka codeeyaan dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha iminka Ismaaciil Cumar Geele waxaa xilka kula tartamaya ganacsade caana oo si weyn looga yaqaano waddanka Jabuuti, kaasoo lagu magacaabo Zakariya Ismaaciil Faarax, da'diisuna ay tahay 56 jir. Wuxuu ku cusub yahay siyaasadda sida lagu soo waramayo. Xisbiyada mucaaradka ee ugu waaweyn waddankaasi Jabuuti ayaa qaadacay ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee waddankaasi. Markii shanaad ayuu madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele isaguna u tartamayaa xilkaasi madaxtinimo, kadib markii talada waddankaasi Jabuuti uu la wareegay sanadkii 1999-kii.
Si wanaagsan bay u dhacday, walxamdu lilaahi, nabad bay ku dhacday, walxamdu lilaahi. Dadkuna yani si wanaagsan ayay uga qayb galeen. Iminka natiijooyinkii baan sugaynaa. Waajibkeygii waan gutay.